Ibraahim Awgaab Cusmaan.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta oo Khamiista lagu qabtay doorashada afarta kursi ee maamulkaasi uga harsaneyd xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa sideed musharax oo ku tartamayay doorashada ayaa xildhibaanada Jubbaland ay marka hore dhageysteen hadaljeedintooda, iyagoo dalbanayay mid walba in codka la siiyo. Kursigii ugu horeeyey waxaa ku tartamay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Senator Xasan Daahir Yarow, isagoo helay codad gaaraya 59 cod. Kursiga labaad ee aqalka sare waxaa ku tartamay Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo, waxaana kursiga aqalka sare kusoo baxay Ibraahim Awgaab Cismaan oo helay 57 cod. Kursiga saddexaad ee doorashada aqalka sare ayaa waxaa ku tartamay Leylo Nuur Maax iyo Xareedo Maxamed, waxaana kursigan ku guuleystay Leylo Nuur Maax oo heshay 63 cod, halka Xareedo Maxamed oo la tartamaysay ay heshay 9 cod. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada aqalka sare ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay Maryan Faarax Keliya iyo Samsam Maxamed Bashiir, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Maryan Faarax Keliya oo heshay 50 cod. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii afraad ee soo gabagabeeya doorashada aqalka sare, waxaana la filayaa in dhowaan maamulka Galmudug uu soo saaro labada kursi ee uga harsan aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee golaha shacabka.